Xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay abaar muddo dheer soo jiitantay iyo roobabkii u dambeeyey ee daay ayaa ka jirta gobolka Awdal. Sidana waxaa ku dhawaaqay badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbar, oo ku go'aan qaadanaya xog ay soo ururiyeen duqay dhaqan oo uu kala diray jihooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horrayntii xogta ka timid dhinaca bari ee gobolka Awdal oo soo bandhigaysay xaaladda ka jirta jihadaasi ay ahayd.
Waddanka waxaa ka dhacday abaar kulul baa ka dhacday. Xoolihii marka aad iyo aad bay u liiteen. Xoolaha intooda badan 20% baan ku qiyaasay xoolaha imika dhimashada abaarta. Markii roobabkii dambe oo 2 maalmood ka hordaayina waxay galaafteen nolosha xoolo fara badan oo dharda ah. Marka dadkii xoolaha ku noolaa oo aan marka horeba ku tiirsanaa noloshooda xoolaha waxay u baahan yihiin gurmad degdega.
Dhibtaa waan ugu tagnay. Baahi baa markaa jirtay, dadku raashin ma haystan, because xoolihii mar haddaan laga iibsanayn raashin ma helayaan.
Waxaa kale oo jira oon ku dari lahaa wixii beer ahaa, wax go'ay oo daadku qaaday iyo wax abaareysan iyo ayax dhammeeyey oo aan waxba ka jirin ayay beeruhuna ahaayeen.
Sidan si la mid ah ayaa oday dhaqameedadii u kala baxay jihada waqooyi galbeed ee gobolka Awdal oo iyaguna soo bandhigeen wixii ay indhaha soo saareen.
Waxaa kaloo iyaduna jirta go'itaan dhulku go'ay oo iyaduna aanu dhulka qaarkii layskuba gurmo karayn ayaa jirta, oo waddooyinku ay kala xidhan yihiin.
Waddooyinka duufaankii Sagal dhulka siduu gooyey waa la ogaa, wax lagama qabanin. Cagafyo loogu daaqayna waa la sheegaya, dhulkii ku dhacay lamana hayo. Marka waxaa loo baahan yahay, iyagana waa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay hadda maahin, waa emergency. Waxaa loo baahan yahay dhiig joojin baa loo baahan yahay, waa dhiig joojin.
Saab Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ugu dambayntii shaacinaya xaaladda bini'aadanimo ee gurmadka u baahan ee gobolka Awdal ka jirta ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Dhibaatada ugu culus ee maanta cabashadaas ku soo ururtay waxa weeye, marka hore dad iyo xoolaba calaf, calooshoodii baa maran. Xoolu marka calooshoodu marantana dee shuux yar baa dilaya, roob yar baa dilaya. Waxaanu deg deg loogu baahan yahay waa cunto iyo huh bacdaas iyo haddii bustayaal dadka loo helayo iyo cunto deg dega. Waxaa soo raaca dad iyo xoolaba dawo. Waxaa soo raaca bal wixii la gaadhsiinaya waxaa ka sii daran halkee loo mariyaa meeshii taalla wadda xumo. Ganacsatada magaalada, xukuumadda iyo cid kastoo aynu isleenay waxbaa ka heli kartaanba, waxaynugu baaqaynaa inay si deg deg ah wasaaradaha ay khuseeyaan arrintaas gacan deg deg uga soo geystaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.